Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ay weheliyaan guddida nabadgelyada heer gobol oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxa uu sheegay in xal laga gaadhay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay golaha deegaanka degmada Balligubadle, kaasi oo ku soo dhammaaday is-afgarad.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii siyaasadeed ee gurxanka keentay ee degmada Balligubadle. Marka hore Ilahay baan u mahad celinaya subxaanahu wa tacaala ina siiyey barwaaqadaa arkaysaan. Gobolkuna dhammaan wuu rooban yahay. Alla subxaanahu wa tacala, lain shakartum la aziidanakum, haddaynu Ilaahay u shukri noqono Alla wuu inoo siyaadinaya. Waxaan dhammaan dadka gobolka Hawd ku dhaqan iyo dadka reer Somaliland baa faraya Ilahay aanu u shukri noqono si Ilahay inoogu siyaadiyo. Waxaan mahad celin weyn u jeedinayaa oo wasiirkayga aan aada u jecelaya wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed, oo arrintii xanaftii siyaasadeed ee soo dhex gashay xildhibaanada degmada Balligubadle si qurux badan oo nabadgelye ah oo wanaagsan noogala shaqeeyey. Wasiir, aad baan kuugu mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, mudane Khaliil Cabdillaahi Axmed, oo isaguna iyo xubnihii la socday uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha ama agaasimaha guud ee xarunta aidiska iyo xubnihii kale dhammaan la socday. Waan u mahad celinayaa ee gurmadka noogu yimi, nagala shaqeeyey in ay nala qaboojiyaan waxa weeye arrintii dhex martay golaha deegaanka. Waxaan u mahad celinayaa oo iyagana mahad dheeraan u celinayaa guddida nabadgelyada gobolka oo iyaguna si qurux badan oo guurtinimo ah uga shaqeeyay arrinkaas sidii loo dhammayn lahaa waxaa dhex yaala golaha deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiya waanu dhammaynay golihii deegaanka, wixii dhib dhex yaallay waa dhammaynay, si qurux badanna waa u heshiinay. In ummadda loo shaqeeyo oo sidii horey ugu shaqayn jireen ugu shaqeeyaanna waa ku heshiinay. Maamulkoodii hore inay la shaqeeyaanna waan ku heshiinay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inay mooshinkaa ay wadaan ay u raadsadaan sida sharcigaa u raadsadaan.
Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide sidoo kale waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka Somaliland.
Waxaan odhanayaa labada xisbi ee mucaaradka, war dee horta meel walba lama qoday, meeshii wax ku jiraan baa la qodaa. Balligubadle iyo xildhibaanadeeda waxaa ka hadashaan oo iskaga hor keentaan meesha ma yaallo. Inankii UCID u hadlay, xaqiiqatan annagu isma naqaano, laakiin waxaan anigu iska fahansanayba ama aniga iga guuxayaba, qofka UCID ku jiraa waa nin haangulla dhaaminaya. Inankaa waxaan odhan lahaa, war UCID kuma hayn karta, nin fiican baad ahayde, xisbigayga hanaqaadi, xisbigayga noogu kaalay, xisbigayga noogu kaalay, halkaasaad kasoo dhex bixi kartaa, aad ka muuqan kartaa. Inankii xisbiga Waddani u hadlay, Cali Cantar, isaga waxaan leeyahay xisbiga Waddani waxaa jirta waxa iska sunno rabaaniya ah, ummaddu way isqabsanaysaa, ama caalamka hore u maray ha noqoto ama caalamu thalis ha noqoto, meel walba shaqaaqaa jirta. Weli lama hayo Somaliland intii xisbiga Waddani uu dalka ka jiray meel uu shaqaaqa ka taagan tahay oo intuu dhex tegey oo nafya maalkiisaba geeyey oo uu ummadda kala qaboojiyey lama hayo. Laakiin wuxuu faraa un ummadda colaadeedu soo saaraa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu soo saaraa ummadda colaadeedu soo saaraa, oo meeshii colaadeedu ka jirto ama wax yar ka dhacaan buu doonaya inuu horiyo. Waxaan odhanayaa Cali Cantar, waxaad ka soo jeedaa degaanka dadkaa isdilaya maanta ayaad ka soo jeedaa. Inta aad Balligubadle ka hadlayso maanta bax, waxaad tihiin xisbi awood badan oo waxa weeye xisbigayga Kulmiye ee 44% codka haysta idinkuna oo kusoo xigay xisbiga Kulmiye. Dhaqaalihiina iyo bulshadiinaba haysta, dhex kala ummadda isku haysa, dhumay isku haysta, dhex gala inta aa faraysaan degmada Balligubadle iyo xildhibaanada is haysta. Cali Cantarna intaasaan odhanaya.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sool.
Waxaan kale oo doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo labada reer ee isku haya dhumay ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad. Waxaan leeyahay, war Ilaahay khayr ha idin siiye, dhiiggiina daadanaya wuuna dhibaya, meeshaa isku haysataana waa gegi cidla ah, reerna reer kama adkaado. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiye, war joojiya dhiiggiina iyo dheecaankiino isu tudha. Ummaddana habaar ha ka shaqaysana, ummadda duca ka shaqaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, madaxweyne, daacad baa tahay, ducadaadana waa la qabanayaa, madaxweyne bal u ducee labadaa reer ee.
Ee Maxamed Garaad iyo Cabdi Garaad, intaad salaatuleyl tukato u ducee oo Ilaahay u bari, Ilaahay inuu waxa weeye qalbigooda iyo quluubtoodaba naxariis isu geliyo.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.